Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: duulkii Cibraan oo ku geeraaraya godobtiisa wuu raadsan jiray geesii miigini. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay qolyo uskag haystaa Iiraan oo ka alaakhaysatay magaalada Xayfa. Baabuur Habar Yoonis leedahay oo laga qafaashay deegaanka Biyo Guduud. Diyaarado iyo gantaallo isdhinacay ahaabaya Bariga Dhexe. Reerkii Dhulbaante oo inay socotaba fasax isu helay. Siciid Deni oo caddaysimo ka dhigaya wasiirro iyo agaasimayaal hor leh. Muxuu taliyaha ciidamada Afrika ee Maraykanku ka wadaa Geeska Afrika? Iyo weliba Donald Trump oo ku dhawaaqi doona xilliga uu weerari doono Teheraan. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaanu jahaynahay. Ku soo dhowaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah. Qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Wararka ka soo baxaya sida taliya Bariga Dhexe ayaa sheegaya inay golaha sare ee nabadgelyada kacaanka Iiraan ay soo saareen digniin kama dambaysa oo ku socota wakiilada dooxatada uga adeegaya gudaha dalka Iiraan. Waxaa laga duraantay inay siiskooda isu soo dhiibaan muddo ku siman 24 goor sheegood, islamarkaana ay soo wareejiyaan fiidmeeraha aan duuliyaha lahayn iyo qalabka kale ay ku badhitaarayaan wareematada. Golaha sare ee kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ciddaan isa soo dhiibin milayga loo qabtay ay la kulmi doonaan jirdil alxan daran iyo in loo diro sida tan iyo xaggii loo badnaa. Duuliye rakaabside ayaa la dheehanayay isagoo dadka ku wargelinaya inuu dhinacooda marayo gantaal aan la garanayn meel laga soo ganay. Maraykanka ayaa cunaqabatay in la xosay isaguna dhalada ka saaray Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Madaxweynaha Ruushka Bilaadamiir ayaa isaguna ku dhawaaqay inay Ruushka iyo Shiinuhu si cad u arkaan qorshaha lagu yegleelayo talis cusub oo ka hirgala dalalka careedeg oo lagu magacaabo waxaabka qalaad lagu dhaho New World Order. Quraaradda Aljaziira oo soo xiganaysa warjiratada wareematada ayaa ku dhawaaqday inay Iiraan u adeegsatay weeraradii u dambeeyey ay ku dhadhaartay dooxatada gantaalla wata madaxyo wax burburiya, kuwaasoo ay ku dhex jiraan ilaa 24 madfac iyo waxyaalo kale oo qarxa, taasoo ka dhalinaysa in bartilmaameedyo kala duwan la beegsado. Guddoomiyaha magaalada Xayf ee wareematada Yoona Yahaab ayaa gabala ka cadeeyey inay Iiraan beegsatay laba xarumood oo muhiima kuna yaala magaalada Xayf, gaar ahaana intii uu socday weeraradii u dambeeyey ee Iiraan ku qaatay bartilmaameedyo ku yaala gudaha wareematada. Duqa degmada Xayfa Yoona Yahaab ayaa sidoo kale weerarada Iiraan ku seebiyey kuwa aad u halis badan, isagoo bulshada deegaankaasi ku dhaqan u soo jeediyey inay sameeyaan diyaargarow sal ballaadhan. Waxaa la arkayay dharaartii maanta ahayd bulshada reer Baariis oo salaadii Jimce ku oogaya bartamaha magaalada Talabiib, kuwaasoo ay ka muuqanaysa inaanay qabin haba yaraatee wax saasa ama sakati ama bakdin ama buyuur ama babisa. Isaguna afhayeen u hadlay dowladda Iiraan oo isa soo quturay meel gebageba ayaa tibaaxay inay wareematadu soo garaacday waxa uu ku sheegay absaaradii cadaabta. Wuxuu tilmaamay inay iyaguna si deg deg ah ugu fureen, isla jeerkaasna ay gacmo furan ku soo dhoweeyeen. Wuxuu damuuniyey inay waxa haatan dooxatada ku socda ay yihiin wixii ay Eebbe ka duraanteen ama ka baryeen iyagoo nabad isaga balawaadha. Wuxuu ka dhawaajiyey in afaafka jaxiima la xidhi doono marka ay iyagu sheegaan inay ka dhargeen ama ay baahi u qabin wixii ay u muxuurtaysnaayeen. Afhayeenka oo hadalkiisa si raabaqaadaya ayaa ka sanqadhiyey inay Iiraan wadi doonto waxa uu ku sheegay tuurtuurka ay ku garhayso sida tan iyo wareematada. Waxa uu intaa ku daray inay ku walfiifi doonaan waxaa xil kale ee haatan ku socda duulkaasi teeriya inta ay ka qoomamaynayso ama ay ka garwaaqsanayso inay sameeyeen kaf iyo meelka dhac ay kula kaceen dad aan qudh iyo qabno toona ka haynin. Wuxuu sheegay in waxaa keliya ee qolyahaasi la gudbooni inay tahay inay wixii ay geysteen iyo aabigii ay faleen ay ka bixiyaan magdhow iyo weliba dhaahin golojooga. Sidoo kale wuxuu biniixiyey in teer iyo intii uu socday dagaalkii Suryo Curuqa iyagu u ahayd faariigsi fiican oo ay kaga gaashaanteen in la qoobiyo, gaar ahaan inay meel nabdoon geeyeen waxyaabaha laga dhaliyo sunta waabayda iyo dhiro dhabatada ay Iiraan dhacarooriso. Wuxuu sheegay in xataa ay farsamo yaqaanadii duulka Iiraan ay ku manaqateeyeen meel aan wadaanixaab ka qaadi karin. Wuxuu tilmaamay in aan waxba baylah ka ahayn maamulka kacaanka Islaamiga ah ee Jamhuuriyadda Iiraan. Dhinaca kale waxa uu afhayeenkani gabale ka caddeeyay in reeraha ceelka Washington ay u taalo laba kala daran mid dooro: kow, inay dagaalka galaan islamarkaana ay waayaan ciidamadooda Bariga Dhexe iyo dhaqaalaha majaasi karuuran.
Iyo laba, inuu Maraykanku ka baaqsado waxaa ka aad u dhabaya Bariga Dhexe, islamarkaana afka la gashado jaalayaashiisii uu guudka u fidhi jiray ee uu koranayay 80kii guhay u dambeeyey, oo ay noqoto dhigley ku shub dhan walba lagu qadee. Wuxuu mar kale ku goodiyey wiil hooggan inaanay haba yaraatee jirin waxa ay Iiraan kala xulato, isla jeerkaas aanay u kala duwanayn inuu Taraam diriirta u dhaxaysa dooxatada iyo Iiraan ku soo biiro, isla jeerkaas oo uu ka soo jeesto barbarka duulka ceelka Talabiib. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo magacaabistii uu dhowaan sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaa yeelatay foorar kala duwan iyo weydiimo laga keenay, kuwaasoo isugu dhafan mid togan iyo mid taban, inkasta oo dhammaanba deegaamada Somaliland laga soo dhoweeyey xubnaha uu madaxweynuhu u cogtay inay ka mid noqdaan xukuumaddiisa. Mas-uuliyiinta la magacaabay ayaa ka soo kala jeeda dhammaanba deegaamada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland, mid daraf ilaa darab, iyadoo aanay jirin meel ay qayla ka soo yeedhay marka laga tago meelo aan sidaa usii buurnayn. Xilliyada ay madaxweynayaasha soo mara Jamhuuriyadda Somaliland soo marhaan kala horraynta hormooyinka xilalka lagu malgabo, waxaa la og yahay ama loo soo joogay inay dhici jirtay qaylo iyo ubatay reer kastaa ku sheeganayo inaan wambar buuran ama shilis la saaran ee cirka loo calaamadiyey. Haddaba magacaabista xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kowsatay qaxar iyo qatala'aan iyo weliba inaanay jirin reere warbaahinta soo orobsaday oo ka cabanaya inaan xil la siinin, isla jeerkaasa duraya qolyo wambarkoodii loo daba ka dhiibay ama lagu gufeeyey. Arrintan ayaa salka ku haysa isu dheelitirka dowladda, kala hagaajinta bulshada iyo inaan xilalka dhinac laga rarin ama aan reero gaara loo sadburinin, gaar ahaan sidii dhici jirtay waayadii aynu ka soo gudubnay. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa la sheegaya inay ka duulayso isu soo gaadhsiinta bulshada xerudhalanka ee reer Somaliland, kuwaasoo ku kala irdhoobay eex iyo qaraaba kil daashaday. Waxay u aragtaa bulshadu in laga leexday oo la dhinac maray jidkii iyo dhabihii ay xukuumadihii soo maray Somaliland u dejiyeen qaabdhismeedka dowladda iyo siyaabaha loo soo tubayo xilalka dowladda, gaar ahaana golaha fulinta, wasiir ku-xigeenada, wasiir doolayaasha, agaasimayaasha gudgudoomiyaasha gobollada iyo weliba maareeyaasha wakaaladaha. Waxaa la wada og yahay in beeladega Somaliland loo qayday inayna dhaafin xilal astaysan sida wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle iyo weliba wixii la halmaalo ama waxiilkaa dilo, kuwaasoo lagu mashiisiinayey intii wiilka ciidaminayey. Waxaynu la kowsanay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in bulshada iyo beelaha loo daba ka dhiibay xilal wasiira oo buuxa, kuwaas oo aynu ka soo qaadan karno Gabooye, Toljecle iyo Ayuub, oo aan weligood iyo waaqood lagu malgabin xubin ka tirsan guddida fulinta oo dhammaystiran. Iyana waxaa jirta beesha Gurgure oo markii koowaad footo soo gelisay cabuudha madaxtooyada Somaliland, taasoo ah mid si weyn loogu farxay ama loo soo dhoweeyey. In la wadi jirayba wareegtadii ugu dambeysay ee uu soo saaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay dabooshay guux iyo hadalhayn badan oo laysla dhexalaamayey, kuwaasoo saluugsanaa wambaro ka maqan, taasoo gebi ahaanba meesha ka baxday. Ugu dambayntii waxaa la saadaalinayaa inuu qalanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qaban doono beelaha Magaadle, Sure, Akisha iyo Madigaan, kuwaasoo la hagraday intii ay Somaliland jirtay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo wararka ka soo baxaya deegaanka Biyo Guduud ayaa sheegaya inay duulka Huwan la yidhi qafaasheen gaadhi rar la tiicayay oo u dambaabo nin haysta waxoogay uskaga oo lagu magacaabo Yuusuf Cabditiriige, kaasoo ku aayood Oosha Muuse Ismaaciil Habar Yoonis Bari. Shufto qawlaysato kolay maraano arandoofaaro burcad iyo maryaclaas taxdhiga beesha bariga gobolka Soor, gaar ahaana reerka la yidhi Bariigaya ee duulka Naaleeye Axmed, ayaa la sheegaya inay ka dhaceen deegaanka Biyo Gaduud gaadhigani oo baaliqaadaynayay. Beesha Dhulbaante ayaa muddooyinkan soo celisay ama bilowday gaado iyo dhuljiif ay ku garqabanayso gaadhigii ay ku arkaan inuu saaran yahay ama walwaalayo waxoogay qulbana ama gasiina ama kawliya silsila oo ay ku doonayaan inay curaagtaan ama dhuunta mariyaan, maadaama oo uu jidiinku isku dhegay oo uu luunku ku wareegay, isla jeerkaasna aanay iska furin oo iska faydin. Marka aad aragto arrimahan soo noqnoqonaya, waxaa ku caddaynaysaa in reerku galay xaar ama cunihii tegey ee la isdhexgelin waayey.
Aa Dhulbaanta, ma gaadhigiinniiba, ma gaadhigiinniiba? Gaadhiga halka ka muuqda waxa lagu haya magaalada Ateeno. Waxaa haya nimankii baabuurta iyo rag ka maqnaayeen, isagii saddex ninba. Maxaa ka leedin dee Dhulbaantow?
Adeer, soo doono de, waa kaasi, soo doono adeer, soo doono de. Nin Cibraana ma haysta, waa kaasi u kaalay dee.
Siduu kugu yahay dee, siduu kugu yahay?
Say kugu tahay adeer Dhulbaanta gaajoy.
In la wadi jirayba kal hore ayay ahayd markii duulka Huwan la yidhi ay sidan oo kale u afduubteen baabuur ay lahaayeen duulka Cibraan la yidhi, kuwaasoo la dheehanaya inay maanta ku dhaqaaqeen tallaabo u eg lugta lugteedii, kadib markii ay deegaanka Ateenada halkaas oo ay ka buuxsadeen labada gacmood baabuur ay leeyihiin beelaha Dhulbaante, kuwaasoo siday waxoogay qudaara oo ay wateen saddex nin oo Dhulbaanta ay, kuwaasoo booraan lagu amoogay si lamid a sidii lagu falay raggii Cibraan ee laga kaxaystay duleedada gobolka Sanaag.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay, maasha Allah.
Qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qaybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qaybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qaybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qaybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: man bana.